Bismillaahi raxmaani raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kula soo dhowaada warkayga caweysnimo. Waxaana u diyaar ah anigoo ah Najxad Cunaye. Warkii oo dowladda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay eedeymo ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeedisay xidhiirka cusub ee rasmiga ah ee u bilowday dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu in ay ka qayb galaan wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay soo saaraan hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa soo saaray shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta u tartamaysa hoggaanka xisbigaasi, laguna xidhay xaddi lacageed oo badan. Dadka ku nool Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in lagu khasbay in ay eyda qashaan kadib markii ay dalkaasi soo food saartay cunto yari baahsani. Warbixin ayaan arrintaasi idinka haynaa. Dowladda Suudaan ayaa shaqadii ka cadhisay afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo sheegay in xukuumaddoodu xidhiir la samaynayso Israa'iil. Laba ka mid ah ilaalada gaarka ee madaxweynaha waddanka Afghanistan ayaa dhintay markii gantaalo lagu garaacay xarunta madaxtooyada ee dalkaasi oo ay ka socotay dabaaldegga xuska 101 sano guurada ka soo wareegtay markii uu dalkaasi xorriyaddiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada caawa wararkeena ugu doorka roona. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fisan.